Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Daawada, maanta waxaynu ka hadlaynaa book la yidhaahdo Actionable Gamification, uu qoray Yu-kai Chou. Run ahaantii buuggan qoraagu wuxuu ku tegayaa inay jiraan sideed arrimood oo sabab u ah inay jeclaano ciyaaraha, gameska inaan jeclaano oo ciyaarta aynu ka dulkici weyno, oo ciyaalku ay xiiseeyaan gamekana ciyaaraan, oo dadka waaweyn in badanoo kamid ay xiiseeyaan. Wuxuu leeyahay waxa sabab u ah inaad jeclaato ciyaarta iyo gameska, weliba kuwa electronic ah, sideed qodob buu leeyahay ayaa sabab u ah. Sideedda qodob buu leeyahay, maadaama sabab u yihiin ciyaaraha inaan jeclaano, waxaan u adeegsan karnaa buu leeyahay inaynu wax kaga bedelno nolosheena. Marka qoraaga buug wuxuu leeyahay sideedda arrimood waxay jeclaysiiyeen qofka inuu ciyaaro oo gameska uu jeclaado, weliba addicted qaarkooda ku noqdo. Wuxuu leeyahay sideedda haddaynu u isticmaalno inaan nolosheena ku bedelno, waxay noqonayaan wax la yaab leh. Weliba isagu wuxuu leeyahay afar meelood oo noloshaada ka midaba sideedda arrimood waxbay ka bedelayaan. Waxay wax ka bedeli karaan buu ku leeyahay sideedda arrimood adiga iyo noloshaada caadiga, personal lifekaaga caadiga, iyo horumarka naftaada waxbay ka bedeli karaan. Waxay wax ka bedeli karaan buu leeyahay haddaad company tahay oo kale, productiga aad soo saarto. Haddaad sideedda arrimood aad ku salayso, productiga waa la iibsanaya. Wuxuu ku tegayaa waxay wax ka bedeli karaan marketingkaaga, suuqgeyntaada, oo suuqgeyntaadu hadday ku qotonto sideedda arrimood waxbay ka bedelayaan. Waxay wax ka bedelayaan buu leeyahay goobta shaqada, oo goobta shaqada sideedan arrimood haddii laga helo waxbay ka bedelayaan. Wuxuu qoraag buug sheegayaa shardi maaha sideedan arrimoodba in laga wada helo ciyaarta laga wada helo. Waxaa laga yaaba gameska qaar waxay dadku u xiiseeyaan qaar kamida ku dhex jira. Waxaa laga yaaba xabad keliya oo sideedda kamidi inay ciyaarta ku dhex jirto. Qaar waxaa laga yaaba inay hal mid ka badan yihiin oo dhowr ku dhex jiraan. Qaar waxa laga sideedan ku dhex jiraan. Waxa ciyaaruhu u kala xiise badan yihiin siday ugu kala badan yihiin sideedan arrimood ayuu qoraaga buug sheegaya. Marka qoraaga wuxuu leeyahay sideedda arrimood ee aynu ku jecel nahay ciyaarta hadday dhinacan kale uga faa'iidaysano, waxay keensan nolosheenu isbedesho. Su-aashu waxay tahay haddaba, sideedan arrimood maxay yihiin? Daawada, qodobka koowaad uu leeyahay waxa weeyaan ciyaartaale oo gameska markaad soo qaado waa laga helaya. Waxa uu leeyahay waxaa loo yaqaano epic meaning and calling, oo macnaheedu yahay waxaan gameku waxay leedahay wax qofkan soo jiidanaya oo macno u sameynaya nolosheena caadigaa. Mar ayuu markuu ka warramaya wuxuu leeyahay qofka noloshiisan caadigaa wax kastoo macno u sameynaya, wax kastoo macno u sameynaya, wax kasta oo risaale u xambaarsan isaguu aaminsan yahay u jeclaadaa, waanu qabtaa. Wuxuu haddaanay macnoba kuu sameyneyn oo noloshaadu aanay runtii waxaan dareeman inay macno weyn ugu fadhido, waxaa lagama yaaba aada inaad u dabagasho ama aada inaad u qabato. Tusaale ahaan, dad badan baad aragtay oo caalamka imika, tusaale ahaan haddaan kusoo qaadano dacwadda oo kale, nimanka tabliiqa la yidhaahdo, waxaad arkaysaa nin dee meel cidlo ah oo miya isagoo kaba yaroo dee aada u tacbaana xidhan, haddana socda oo lugeynaya oo u socda dacwadda inuu faafiyo. Qofkaa maxaa riixaya? Maxaan ka dambeeyay qofka riixaya maxay yihiin? Waxaa riixaya waxa weyn wuxuu aaminsan yahay waxaan u wadaa macno weyn ba ugu fadhida, oo wuxuu aaminsan yahay hawshan inay janno iyo ay geynayso meel wanaagsan. Qof kastana waa sidaa, wuxuu macno u samaynaya ee is leeyahay risaaladaadaay gudbinaysaa ayuu ka shaqeeya. Haddaba runta ciyaaraha markaynu soo egno, gameska la yidhaahdo, gameska qaar baa qaabkaa u dhigan. Tusaalahaan waxaad arkaysaa ciyaalka gameska qaar ay ciyaaraan, waxaad arkaysaa mid lagu oranayo ciyaartani waxa weeyaan boqoradda ayaa waxa laga badbaadinaya xaaska. Marka qofka yara markuu ciyaartan ciyaarayo wuxuu aaminsan yahay boqoradii dalka inuu ka badbaadinayo xaas. Marka macnay u sameynaysayo maanta ileel buu ku mashquulsanaanayayo, way u macaanaanaysaa. Qaar baa lagu arkayaa, muxuu ahaayey, meerayaasha caalamka oo soo dhacay ayaa caalamka laga badbaadinaya, ciyaar noocaas. Qaar baa waxa laga boqorkiiba ciidan baa soo weeraray oo laga badbaadinaya. Marka waxaan oo dhan waxay xambaarseen macne, oo qofka yara gameka ciyaaraya ama gamekanba waxay qofka uga dhigaysaa inuu hawleen qabanayo oo wax weyn oo macno leh oo qabanayo. Noloshuna waa sidaa, wax kastoo macno samaynaya oo adiga macno kuu samaynaya, waxa weeyaan naftaadu way jeclaanaysaa, way raadinaysaa, way ka shaqaynaysaa. Marka wuxuu leeyahay gameska maadaama qaar ay leeyihiin hawsha noocaasa oy ku salaysan yihiin, way ah hawsha ay nolosheena o dhan u gelin weyne.
Tusaale aan ku siiyo gameska aadka u isticmaalay hawshan. Dalka Canada waxaa ka dhacday dhakhtar ku yaala oo kansarka daweeya ayaa dhakhtarka waxaa la dhigay ciyaal fara badan baa lasoo dhigay. Ciyaalkii yaraaya la dhigay baa dhakhaatiirtu waxay dooneen bal ina ciyaalka yar xanuunkan hay ay baadhis ku sameeyaan. Ciyaalkii yaryaraaba waxaa laga dalbaday subax kasta form inay buuxiyaan, foomka ay ku sheegayaan bal meesha xanuunaysa iyo xanuunku intuu leegyahay. Dee qof yaroo xanuunsanaya miyuu subax kasta buuxin karaa? Ciyaalkii yaraa sababtay u buuxiyaanba may fahmin. Maxaan u buuxinaya buu isweydiinaya ka yar, maxay macno sameynaysaa? Marka waxay noqotay hawshii inay fuli weydo. Markii dambe kaarto kale loo degay, game baa lasoo sameeyey, ciyaar baa lasoo sameeyey. Ciyaarta waxaa laga dhigay qofka yara ciyaali inuu askari yahay oo ciidan uu ka tirsan yahay. Wuxuu la dagaalamayana waa maxay? Xanuun buu la dagaalamaya. Oo sideebuu kula dagaalamayaa? Mar kasta oo uu ku dhufto meesha isaga xanuunaysa, mar kastoo subaxii markuu soo tooso uu xanuun dareemo, barta uu xanuunka ka dareemayo markuu ogaado ayuu gameka wuxuu ku dhufanayaa bartaasaan xanuun ka dareemaya. Marka xanuunkiisii isaga hayay markuu saa u qabtaba wuxuu leeyahay xanuun baan dareemaya, bartaas ka dareemaya. Gamekabuu markaa ku dhufanaya. Markuu ku dhufto, nin askariya usoo baxaya oo odhanaya, "Well done, wax fiican baad qabatay, bilad baa lagu siiyey." Haddana ka yaraa subaxii ku xigay markuu saasoo kale uu xanuun dareemo, jidhkiisa ka dareemo barta xanuunaysa, ayuu markiiba gameka uga faaidaysanaya, ilaa ciidan buu ka tirsan yahayo, xanuun buu la dagaalamaya. Markaasuu wuxuu ohanaya bartaasay xanuunaysaa. Kadibna askari baa usoo baxaya. Arrintii isbeddel layaab lay ku samaysay. Maxay cilmi baadhisii lasoo saaray oo ciyaalkii yaraay markii hore aan foomka buuxin jirin, iminka sheekadii game marka loo bedelay, eli game baad ciidan baad ka tirsantao, xanuunkaasaad eryanaysaa. Xanuunkana wax mar kasta oo adiga uu xanuunku ku qabsado, meesha ka xunaysa aad sheegto oo aad ku sheegto muxuu ahay gameka, bilo baad qaadanaysaa. Kii yaraa wuxuu u shaqeeyay si layaab leh, si joogtaa buu markaa hawsha u galay. Tii waxay keentay researchka inuu guulaysto, la ogaado xanuunkan ciyaalka haya wuxuu yahay iyo sida u xanuunayo iyo heerku gaadhsiisan yahay. Sababtu markaa maxaa tahay? Waayo ciyaalka yar u jeclaysan? Waxay u jeclayseen ciyaalka yar waxay aamineen inay macno weyn ay hayaan oo ciidan inay ka tirsan yihiin oo xanuun ay la dagaalamayaan oo boolis ay maxay qayb ka yihiin. Markaa ciyaartii baa macnaha xambaarsan inuu qofkii yaraa macno weyn uu ku fadhiyo oo waxaan uu raadinaya uu la dagaalamayaa wax khatara ay yihiin. Taasi waxay keentay in gameka inuu guulaysto. Sidaa daraaddeed nolosheena mar kasta oo waxaanaad qabanaysaa macna ay leeyihiin, ahdaaf baad dejisay, ahdaaftaadu hadday macno ku fadhiyaan, ahdaafta waad ka shaqaynaysa. Haddiise mujaradun ay kaa tahay lacag yar ku raadso ama wax yaroo kale, meel ma gaadhisid. Maanta waxbarashada meelaha ugu khatarsanee marka laga sheekanayo educationka waxaa ka mid ah qofkan wax la baraya in keliya loo baro inuu ku shaqaysto. Waa waxyaala qaladkee jira. Qofkan baraya marka uu wax la barayo qofka yar, waa in loo geliyaa manhajkiiyo systemka waxaan wuxu baranaya keliya inaanay lacag iyo shaqo ahayn ee dalkiisa inuu anfaco, diintiisa uu anfacayo tahay. Macnaha weyn waa inuu xambaaraa. Hadhow markuu ka soo baxo markaa dee hadduu shaqo waa isma dilaayo, wuxuu ogay macno kale in loo soo tababaray. Dawa qodobkaasi waa ka koowaad ee uu leeyahay ciyaaruhu intooda badan, in badan oo kamidi waxaa laga yaaba macnaha inay xambaarsan yihiin. Ma oran karo dhammaantood, sababtoo ciyaaruhu way ku kala badan yihiin. Waxaa laga yaabaa ciyaar inay hal xaba leeda, qaarna ay ka badan tahay. Qodobka labaad muxuu yihi? Wuxuu leeyahay qodobka labaad, ciyaaraha ayn u jeclaana ay nagu soo jeedaa baahi inaga nagu dhex jirtay buuxinaysa. Oo waa maxay? Bani aadamku wuxuu jecel waxa loo yaqaano accomplishment and development. Qofku inuu guul gaadho oo heer gaadho oo markaa uu jahaysad helo oo hore u socdo, bani aadamka ku abuurantay. Wax kasta oo markaa aad arkayso inaad guul ka gaadhayso, naftaadu way xiiseynaysaa. Ciyaartu waxay ku fiican tahay, gameska waxay ku fiican yihiin, guusha markiiba waad helaysaa. Adduunkan yacni marka nolosha caadigaa la eego, guusha inaad markiiba gaadhaa waa adagta, bil, 2 bilood, sanad, muddo dheer bay qaadataa. Laakiin gameka markay noqoto, markiiba guusha waad gaadhaysaa. Tani waa takanaysa qofkii yaraa ee ciyaalka inuu gameka xiiseeyo oo muxuu ahaaye markuu saa u galaba, markuu intaasoo meelood uu taabto, laga yaaba in la yihahdo score baad dhigtay, muxuu ahaaye waxaa kuusoo baxay, waxaa xidigtaasa kuusoo baxday. Marka markiiba wuxuu dareemayaa inuu guul gaadhay. Marka gameskoo dhan taaba wada leeyihin oo qofka yaraa inay markiiba dareensiiyaan inuu guul gaadhay, hore inuu u socdo oo kolba uu level gaadhayo, kadibna uu helayo muxuu ahaaye bilada helayo, kadibna waa waxyaalaha ay leeyihiin ciyaaruhu weeyaan.
Taas sidee lamida nolosheenoo dhan qaabka waa in loo dhigaa. Qofku waa inuu higsanayaa wax uu gaadhayo. Saa daraaddeed ba waxay idhahdaan, haddii qofku hadaf dejiyo, sanad hadafa haddaad dejiso, way kugu dheertay, waa inaad soo yaryaraysaa ilaa daily aad ka dhigtaa oo maalinle aad ka dhigtaa. Sababtoo maalin markaad ka dhigto, waxaad ogaanaysaa maanta guul ma gaadhi. Habeenkii markaad seexato, habeenkii intaanad seexan markaad isxisaabiso, haddaad aragtay maanta inaad wax fiican qabatay, naftaada way farxaysaa. Why? Waxay ku barbar performance waxaan fiican ay qabatay, guul bay gaadhay maalintaas. Marka waxaa lagu leeyahay, guusha ha sugin resultiga mar dambe. Dad badan baa waxaa ku dhacaa inay yidhahdaan, "Sacaado waxaan dareemayaa maalintan hadafka gaadho." Sacaado ma dareemaysid, hadafba hadaf buu kuu dhiibaya. Maxaa la rabaa? Sacaadii raaxada inaad dareento. Processka waanaad ku dareentaa. Mar kastood shaqadii la rabay aada wado oo hadafkaagii aada u halgamayso, waanaad sacaado dareentaa. Taasi waxay ku imanaysaa ahdaafta inaad soo yareerayso, aad u samayso meelo aad isku jaagarayso inaad gaadhayn kale. Run ahaantii arrintan markaan leenahay in la gaadho, muxuu ahaaye, qofka uu meel gaadha, ciyaaraha marka laga sheekanayo aad bay uga jirtaa. Iminka Facebook haddaynu soo qaadano, Facebooka waxyaalaha ugu badan ee dadka ku haya waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano viewerska, dadka ku daawanaya. Markastay ka dadka ku daawanaya farabataan, waxaad sii xiisanaysaa haddana inaad haddana mar kale aad wax kale keento. Markastay sii bataan, haddana wax kale. Yacni waxa ku hagaya waxa weeyaan dadka ku daawanaya, followerskan ku raacaya faraha badan leh ayaa kolba kusii kaxaynaya. Sidaa dareed ba dad badan ay qalad u galaan, oo qofku isagoo isle dadka sii badso ayuu xumaan ku badsadaa, oo intuu wax xun sheego ama sawir xun uu soo geliyo, isagoo raadsanaya inuu dad helo. Dabcan in dad alla helo qofkiibay ku abuuranta, qof uu raadinaya, laakiinse waa inaad markasta wanaag aad ku raadisaa. 2009-kii waxaa dhacay nin la caan ahoo runtii wadanada reer galbeedka u dhashay, Ashton la yidhaahdo, actorna businessmanna dhinac ka ah, ayaa waxaa dhacay wuxuu challenge gareeyay CNN t qeybteeda breaking newska. Ayuu wuxuu yidhi, waa markii Twitterku markaa uu cusbaa, ayaa wuxuu yidhi, "Waxaan ku challenge garaynayaa CNN ta breaking newskeeda inay 1 milyan ay gaadhaan. Aniga iyaga noo kala baxa," buu yidhi, "ka iga horgaadha." CNN markiiba iyadana way kasoo jawaabto, waxaa tiri, "Tartanka waa galayna." CNN qeybteeda breaking newska iyo tartankii wax wada galay Ashton baa wada galay. Waxay ku tartamayeen 1 milyan inay wada gaadhaan, ka horgaadha. Dee markiiba qolo kasta wax kicisay ciidamadeedii, dadkii raacsanaa, followerskeedii, taageerayaasheedii. Adu waxaa ku guulaysta inuu horgaadho Ashton baa ku guulaystay. Gusaa ku guulaystay baa CNN ay soo dhigtay, ay leedahay, waxaa nagaga guulaystay oo ku guulaystay inuu 1 milyan ka gaadho Ashton, iyadoo CNN ay imika imise keentay, dhowr boqol baa halkii milyan uga harsanaa marka laga guulaysanayo. Yacni arrintaas waxa la yidhi waxyaalahay samaysay waxaa ka mid ahaa, yacni tiimkan tartamaya macnahay u samaysay, guusha u samaysay waxaa kasii badnaa Twitterka laftiisa. Millions of dollars buu helay tartanka keliya oo ku helay intaasoo maxay xaysiis. Marka waxaan la jeedaa, bini aadanka marka la geliyo, la yidhahdo guul baad gaadhaysaa, meel baad gaadhaysaa, oo meel higsanayo, yacni waa waxyaalaha meel u sameeya. Saa daraaddeed iska jir inaad bilaa heegsi noqoto. Bilaa vision haddaad noqoto, meel aad u socotaba haddaad garan weydo, nolosha kaa xumaanaysa. Meel aad u socotood gaadhaysaa waa inay daily, maalinle waa inay kuu noqotaa, weekle waa inay kuu noqotaa, bille waa inay kuu noqotaa, sanadle waa inay kuu noqotaa meel aad gaadhaysaa, say naftaada kolba meelba kolba meel usii gaadho. Daawada qodobka saddexaad uu sheegaya waxa weeyaan uu leeyahay waa waxyaalaha gamesku ay leeyihiin, ay dadku gameska ciyaaraha ku jecel yihiin, oo haddii noloshaynu u adeegsano aynu guulaysanayno. Waxaa ka mid a waxa loo yaqaano empowerment of creativity and feedback. Wuxuu leeyahay gamesku waxay leeyihin waxa la yar creativity, oo ah qofku maskaxdiisa inuu isticmaalo. Yani gameka marka la develop garaynayo, haddii gameku ay fududahay oonay challenge lahayn oo lagu yiraahdo "Waxaan samey, waxaan samey," ma xiiseynaysid. Laakiinse marka lagu yiraahdo creativity baa ku dhex jiro, adaa waxaan sameynaya, waxaa lagu leeyahay tusaalahaan oo kale, madiino magaalaad dhisaysa, magaaladii adaa qaabkaad u dhisayso samaynaya, waxbaa isku xidhxidhaysa. Waxaa laga yaaba in lagu yirahdo waxaad dhisaysaa, muxuu ahaaye, beer baad beeraysa, beerata qaabkeed u beeraysa adaa samaynaya. Marka gamesku creativity aad bay u leeyihin qofka inuu maskaxdiisa isticmaalo oo isagu qaabku rabo waxaan iskugu xidhxidho. Waad aragtan ciyaalkeena yar markaynu keeno baanada la isku xidhxidhayo, yani isaga kobla 10 qaab iskugu xidhaya. Laakiinse haddii la xadido kawra, la yaraado qaabkaasoo iskugu xidh, macna ma yeelanayso. Marka gamesku way leeyihiin waxa creativity-ga la yirahdo, oo qofki wuxuu ka helayaa qofkii yaraa ciyaalka ahaa inuu intaasoo siyood runtii uu ciyaaro. Haddaba marka nolosha caadigaa la eega, lagu leeyahay creativity-gu in loo sameeyo waxyaalahaad qabanayso waa muhiim. Iminka meelaha laga shaqeeyo, haddii goobta shaqada laga waayo creativity, oo qofkan shaqaale ah uu waayo cid ka dhegaysata wixiisa cusubba.
Hadday meesha noqoto meel isagu la amrayo, waxaan qabo, sidan samee, waxbaa soo kordhin, oo wixii curuntiisii iyo ibdaaciisii la dhegeysan waayo, meesha u nacaaba. Waa muhiim markaa qofka inuu meeshan uu jeclaado. Si uu u jeclaado, inaad u furto inuu qofku fikrado cusub keeno, isagu tiisa ku darsado, waa muhiim. Google baa waxaa la tilmaamaa, waxaa luu sameeyey waxaa ka mid ah 25 20% oo waqtiga shaqaalaha ka mid ah ayaa wuxuu ogolaaday inay ku bixiyaan wax iyagu jecel yihiin. Wiigii hal maalin ayaa ninka shaqaale Google ka shaqeey la ogolaaday inuu wuxuu isagu shaqe jecel yahay oo shaqo ah oo ka mid ah shaqooyinka Google uu ka shaqeeyo tuu isagu jecel yahay. Taasi maxay keentay? Qofkii shaqaalaha inuu shaqadu isleeya waxbaad ka keeni kartaa, waxna waad ka soo saari kartaa, uu maalintaa geliyo. Taasi waxay dhalisay maxay? Gmailka laftigiisa dhalisay. Marka waa muhiim shaqaalaha inaad u furto creativity-ga inay wax ka keenaan. Sidaa daraaddeed waxaa lamid ah, allahuma salli calaa Maxamed, gameskuna waa waxyaalaha lagu jecel yahay. Markasta gameka ay kooban tahay oo creativity lahayn, waa markastoo laga caajisayo. Sababta bini aadamka waxaa la yihahdaa, haddii wax challengekiisu aada u sarreeya loo keeno, wax adag haddii loo keeno, awooddiisuna aanay gaadhsiisnayn, waxay ku abuurtaa stress bay ku abuurtaa. Xisaab adag baa lagu yiri ka shaqee, mana garanaysid, stress bay kuga abuuraysa. Haddii laguu keeno wax aada u fudud oo abilitygaagu iyo kartida ay ka sareysana, boring baad ka qaadaysa, waad ka caajisaysaa. Maxaa lagaa rabaa? Labada isu dhexaysi. Waxaana ka shaqaynaysaa waa inay challenge ay yeeshaan, laakiinse awoodeediina waanad yeelato. Marka waa inay gameskuna qaabkaas u samaysan yihiin. Adigana waxa laga rabaa goobahaaga shaqada qaabka aad u shaqaynayso dhan qaabka haynu noqdo. Qodobka afraada uu sheegaya waxa weeyaan waxaa loo yaqaano ownership and possession, oo ah waxyaala ay gameska ciyaaruhu leeyihiin. Ciyaaruhu waxay leeyihiin lahaansha, qofku waxaan inuu yeesho. Bini aadamka waxa ku abuuran waxaan anigaas kale inuu wax qabsadu jecel yahay. Gameska waxaa ku jira qaar lagu oranayo beer samee, oo beero aad maxaa ku samaynayso, oo beerihii kuu bilaamayo, kuu kocayaan, doogii aad arkayso. Qoraaga buuga wuxuu soo bandhigayaa hooyadiiba, wuxuu leeyahay ciyaar noocaasoo taa beeraha bay samayn jirtay, oo markaa beertu waxa weeyaan way baxaysaa. Markaa waxay u baahan tahay markasta inaad waraabiso. Waraabkan maaha kii saxda, waa mid khiyaaliya oo dee gameka lagu ciyaarayo. Haddaad waraabi weydo, beertaas soo qalalaysa. Wuxuu marka qaar baa hooyadii baa soo hadli jirtay, soo subaxyada qaar soo jirtay: "Maanta saaka beertii ma waraabine, bal hala waraabiyo." Soo maad garan? Yacni waxay ku noqotay addicted islaantii weyn, iyadoo marka hore ciyaaraha aan jeclayn. Haddana sababta wax kale maaha, qofku wuxuu samaystay in la burburiya ma jecla. Meeshan ownership baa jira. Islaantan beertan way beeratay, inay ka baabado ma rabto. Ciyaalka yar waad aragtay, games baad usoo iibinaysaa, wuu isku xidhxidhayaa, wuu samaynayaa. Waxa isku xidh haddaad ka burburiso, wuu ooyaaba. Why? Ownership baa jira. Isagaa waxaan yeeshay, isagaa samaystay, isagaa qaabkan u dhigay. Marka inaad ka xumayso looma baahna. Sidaa daraaddeed waxa la yidhaha ownershipku waa waxyaalaha gamesku ay leeyihiin. Ownership waxaan adigaa iskale. Marka qofka waxa laga yaabaa imika shirkada qaar lacag bay kaga qaadaan. Waxay ku oranayaan oo kale, gamekiiba qofku uu ciyaarayaa, waxbuu samaynayaa, hadhow waxay ku oranayaan: "Waxaad samaysaana kaaga burburin, lacagta intaasa iska bixi. Haddaad bixin weydo, wixii baa kaa burburaya." Marka waxaana qaab qofkii xataa lagu soo qabtay noqoto. Nolosha caadigina waa sidaa. Nolosha caadiga qofku inuu wax yeesho wuxuu jecel yahay. Sidaa dareed waxa Facebook marka ma laga sheekeynayo, waayo dadku Facebook u joojin laaya. Qofka Facebook inuu dayac yahay, waqti lumis yahay, waynu ognahay. Why? Waxyaalaha kamida Facebook leeyahay waxaa kamid ownership. Facebooka markaad profilekaaga geliso, sawiradaada geliso, information aad geliso, warkaad hayso dhan aad geliso, qoraaladaad geliso, maad ka tegi kartaa? Waxaaga dhan buu kuu hayaa. Maanta sare ka tag, waxaad xasuusanaysaa sawirada berigaad yareerada ee meesha ku jira. Waxaad xasuusanaysaa sheekooyinkii dadkaad wada xidhiidheen. Waxaad xasuusanaysaa intaasoo qof. Markaa ownership baad meesha yaala, yacni Facebook waa ku yeeshayba, waxa taariikhdaa o dhan buu hayaa. Marka meelaad kaga tagtaa ma jirto. Marka dad badan oo isla Facebook ka tag, markuu isla ka tag ayaa muxuu ahaayey isla kaarta cusub buu keeno. Wuxuu koranaya markaad iga tegaysaad meeshaba ka imanayso, 15 cishaad haystaaba ku oranaya, oo aad bedeli kartaa, haddana aad kusoo noqon kartaa. Yacni waxa uu rabaa already inuu saa kuu hayo markiiba, oo 15-ka kadib haddana maxaad dareemaysaa? Aniyo hawshii nooca dib baad ugu soo noqonaysa. Marka sidaa daraaddeed nolosha waa sida. Yacni ownershipka marka laga hadlayo waa critical weyn. Tusaale ahaan oo kale, company markaad leedahay, shaqaalahaaga waa inaad dareensiisaa inay meesha igu leeyihin. Markastoo qofku shaqaaluhu uu dareemo ownership, shaqada daacad buu ahaanaya. Kasta markaad customerskaaga waa inaad dareemaan ownership. Iminka wax badan baad aragtay, maqaaxi baad soo galaysaa, nin baa wuxuu oranayaa: "War hebelow, shahaygii ii keen." So maxaa la ohanaya? "Hebel shaahiisii oo keen." Maxay tilmaamaysaa arrintaasi? Qofkan meeshii shaahiisii baa loo keenaya. Actually shaahi uu isagu leeyahay ma jiro, shaaha la keenaya waa kii meesha yaaluun, laakiinse maxaa lagu abuuray? Wax yaro u gaara in isaga la siinayo.
Marka ownership inaad abuurto iyaduna waa qodob aada u muhiima, noloshana runtii wax badan ka bedelaya. Qodobka ownershipka markaan ka tagno, qodobka runtii shanaad waxa weyn waxa loo yaqaano social influence and relatedness weeyaan. Waa ka ugu saameynta badan. Yacni gamesku, ciyaaro, waxay abuuraan qofka, waxay ku xidhaan dad kale, groups bay ku xidhaan. Waxa qofka loo sameeya intimaa, inuu meel u nasab sheegtaa loo ayaa loo abuuraa. Waxay markaa ciyaaruhu abuuraan kow, ama competition bay abuurayaan adiga iyo groupka kale, ama waxay abuurayaan inaad caawisaan adiga group kale. Marka dadkiibay isku xidhayaan. Isku xidhka adiga dad kale isku xidhmaysaan waa waxyaalaha gameska sara u qaada ee keena inaad ka teginba. Imika waxa laga yaaba qof yar games buu soo qaadanayaa. Gamesku waa ciidan. Waxaa leeyahay ciidankaasaad ka mid, ciidankii buu gelaya, markiiba group buu galay, groupkiisan baa dagaal gelaya, kama bixi karo, waana qolada kale la dagaalama. Marka gamekaas wuxuu noqonayaa waa wax xiso badan. Marka Facebook soo qabo. Facebook maxaad ugu jirtaa iminka? Waxaad ugu jirtaa wuxuu kugu xidhay friends, saaxiibo kugu xidha weliga aanad aqoon. Message aad isku dirtaan, wada xidhiidhaan, waxay soo dhigaan baad akhridaan. Idinka adiga iyagu saasa iskugu xidhantay. Marka waxaa la yidhaha gamesku waxay abuuraan qofkii groups bay ku xidhaan. Baniaadamkuna taasuu rabaa markasta. Baniaadamku sidiisaba ama waa inuu competition ku jiraa oo dee waa inuu cid tartamayaan, ama dhinaca kale waa inay dad kale ku jira is caawinayaan. Marka labadiiba gameka waad ka dhexelaysaa, nolosha caadigana waad ka dhexelaysaa. Saa daraaddeed markastood noloshaada sanad wax ka bedesho, tusaale kale imika waxba ma akhridi, waxaa rabtaa inaad wax akhriska bilowdo, maxaa kuu fiican? Halkaad keligaa ka bilaawi lahayd, labada saaxiibadiin waxaad ku tiradaa: "War ka warrama maalin kasta, wiig kasta haddeen buugga noocaa soo akhrino oo maalinta jumcanta isu nimaadno, summary aanu ka sameyno." Team kale aad isku xidhantay, arrintaasi way xiisa badan tahay, kamana daalisid. Haddii team kale aad isku xidhantaan oo wax akhriyaa, markiiba waxa waad qabanaysa. Waxaa lamid a orodka. Halkaad keligaa ordi lahadaa tiraan iyo hebel hebel kale ay hayla ordaan oo maalin kasta waqti aad wada orodaan, way xiisa badnaanaysa. Marka waxa lagu leeyahay gamesku taana waa leeyihiin, taana waa leeyihin. Tusaale ahaan oo kale, waxyaalaha layaab kale qoraaga buugga soo qaatay waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi shirkadda ka shaqeysa leyrka ka shaqeysa ayaa waxay rabtay dadkii guryaha deganaayo jaarka ahaa inay dhimaan qarashka muxuu ahaa leyrhka. Maxay samaysay? Receiptka aad leyrhka aad ku bixisay marka lagu aad ku bixinayso, marka lagu keenayo, ayaa waxaa lasoo barbar dhigayaa dadkan jaarka kula ah iyagana inta laga qaadayo. Markaa already waxaa la rabaa inaad ogaato maadiga leyrhkii aad isticmaashay miyuu badnaa mise uu yaraa. Waxay shirkadu rabtaa inay yarayso isticmaalka leyrhka. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa jaarku inay iswada ogaadaan. Ti maxay abuurtay? Competition. Qof kasta oo gurigiisa inuu eego, hebel talow dolkan ma isagaa iga badnaa mise anaa ka yaraa? Kadibna shirkaddu waxay soo raxsay talooyin lagu yeeraynayo isticmaalka leyrhka. Talooyinkiibay ayay qaateen dadkii jaarka ahaa. Nin kasta wuxuu isku dayay leyrhka inuu yareeyo, ile competition baa ka dhexeeyo, tartane. Nin kasta watan warqadiisii la arkaayo wixii lagu soo qoray. Ti maxay abuurtay? Shirkaddu 250 milyan inay lacaga save garayso ay hoos u dhigto maha isticmaalka iyo maxaa ahaye leyrhka. Maxaa keenay? Competitionkan dadkan social isku xidhay dadkan ayaa wuxuu keenay inay wax yaraadaan. Marka waxa waa muhiim marka aad rabto inaad noloshaada wax ka bedeshana, qaybta socialkuna waa qaybaha aada u muhiimsan. Qodobka lixaad waxa weeyaan waxaa loo yaqaano scarcity, oo macnaheedu yahay war gamesku waxay leeyihiin yaraansho. Waxba waxyaala qaar baa lagugu yaraynaya. Binaadamku waxa la yidhi wax kastoo yar uu jecel yahay. Haddii maanta lagu raa wax kasta waa yaalaan oo cunto kasta lagu soo hordhigo, qof dheregsan baad noqonaysa. Haddii waxa lagu soo dhigana, waad gaajoonaysa. Marka gamesku maxay sameeyaan? Qaar gameska qaar waxaa ku dhex jira waxyaa xayawaanada qaar, ama waxyaala qaar ba wax lagu oranayaa waxa ma heli kartid, ama waxaasi hal mar bay soo baxaan, ama waxa lagu leeyahay waxaa noocaas waxaad ku heli kartaa inaad lacag noocaasa bixiso. Marka qofkii waxaan yareen la heli karin buu raadinaya. Waxaa laga yaabaa inuu intaas wax u sameeyo gameka inuu helo waxan ay adag tahay in la helo. Gameska qaar baa qaab nooca ka duwan sameeya. Maxay sameeyaan? 2 saacadood markaad isticmaasho ay kaa joojinayaan. Maxay ku oranayaan? 4 saacadood kadib keliya isticmaali karta oo lagu furi karaa. Dabcan waxaa laga yaaba qofka waalidka inaan kaa yar dhalay inuu isiraado: "War gameka waaba fiican yahayba, inankaygii yaraa 2 saacadood hadduu ka khasaaray intii kale u ilaaliyey oo wuxuu yidhi 4 saacadood kadib ma isticmaali kartaa, war gameku fiicana." Maha sidaa sheekadu. Ninka game kale muxuu ka fakeraya? Wuxuu ka fakerayaa kan yara inuu baashan ka teginba. Kan yar muxuu sameynayaa? 2 saacadood kadib marka lagu xidho, kolba ba halkuu eegaya, saacad kadib buu haddana eegaya: "Talo ma furay? Talo ma furay?" Haddana 2 saac kadib: "Talo ma la furay?" Kii yaraa wuxuu kusii waalanayaa gameka laftigiisa, sababta wixii baa lagu yaray. Waalidka lase muxuu is leeyahay? Malaha shirkaddu wanaag baabay ka sheekay ayaabay sameynaysaayo carruurtaadii gamesku inay waqtiga ka lumiyaan bay diidan tahay. Maya, saas maaha. Waxaa la rabaa qofkan in maskaxda laga qabsado.
Marka waxaa lagu leeyahay scarcity waa sidaasi leego, waxa in la yareeyo waa qaado muhiima oo nolosha caadiga lafteeda qayb ayaa runtii ay ka tahay. Imika tusaalahaan oo kale, bacadlaha marka aad tagto, dhar soo iibsanayso, ninka bacadle markuu rabo inuu kaabi, muxuu ku sameynayaa? Shaar baad naftaada jeclaanaysa, shaarkaa isi su muxuu ku oranayaa? Kan waa kii ugu dambeeyeyba. Adigii markaa maxaa is odhanaysaa? Wallahi waa kii ugu dambeeye, ka gaadhsiiya oo tad qaadanaysa. Ganacsiga waa waxyaala ugu badan ee la sameeyaba, sababta scarcity-gu waa laba: mid waa macnihi waxan waa yaryiino, waa xaqiiqo, ma taalo. Midna waxaa la yidhahdaa osmosis baa la yidhahdaa, yani waxa lagaaga dhigaya inay yartahay ma yara. Ninka bacdlaha waxa laga yaabaa inuu karatoon bad ciidda ka badan oo kale inuu yeelan baa laga yaaba oo meesha u yaalaan, lase adiguna rabo inuu kaaga soo saaro lacagta. Marka waa kaartooyinka la isticmaal xataa ganacsiga, in wixii lagugu yareeyo. Qofka banaadka wax kastoo lagu yareeyana wuxuu isku daya inuu gaadho oo uu noqdo qofka hela. Marka wuxuu ku leeyahay qoraaga buuggu, waar kaartooyinka noocana gameskana way ku jiraan, adigoo noloshaada caadiga, ganacsigaaga, shaqaalaha way ku dabiiqin kartaa. Qodobka runtii, allahuma salli calaa, toddobaad ee aadka u muhiimka waxa weeyaan waxaa loo yaqaano unpredictability, oo macnaheedu yahay waxaanad filana inaad hesho. Waa waxyaalaha ugu badane maanta muxuu ahaay gamesku ay leeyihiin. Gamesku waxay leeyihiin waxa la yidhahda baktiyaa nasiib, yani waxaanad filanin baa kugu soo baxaya. Gamekii baad ciyaaraysaa, waxbaad ku dhufanaysaa, waxaa kusoo boodaysa waa maxa? Jaa-isad, score baa waxbaa kusoo booday, xidig baa kusoo boodaysa, maad filanayn. Maxaad oranaysaa? War si aad qaar kale u hesho sii wad, haddana waad sii wad. Marka kolba waxaanad filanayn baa kaaga soo baxaya. Marka waxaa la yidhaha markastoo bini aadamku waa faduuli baa la yidhaha, bini aadamku inuu wax kasta yani uu dhex galo jeceli. Marka waxaan aanu filanayn buu raadinaya. Imika markaad filim daawanayso, bilowga markaad saa u daarto, markuu kuu bilaamo, waxaad rabtaa inaad aakhirka ogaato. Haddii ka war aakhirka laga jaro, ka waran gebiga waad kala kacaysa? Waay sababto waxaad rabtaa inaad bal waxaan kaa maqan ee aakhirka aad soo ogaato. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhahdaa qodobkan ah macni filashada, qofki waxaanu filanaya in loo hor keeno waa muhiim. Sharikadaha ganacsigu aad ba u isticmaalaan. Wada berigii dhowto waan xasuusanaa, Somtel baan filayn ahayd inay hal mar ay soo bandhigeen baabuur aynaan filanayn, oo runtii dadkao dhan hal mar oo aree baabuurkaasaa la helaya. Dad badan baa markiiba muxuu ahaye runtii ay gelgeshay bahashu, sababto waxaan qofku waxaanu filanayn markuu arko, markiiba waxa la inuu siraado waad helaysaa, ma helaysid, waad helaysaa. Intaa qofka inay ku dhacdo ayaa macno weyn sameynayso. Dee Telesom lafteedu kama waa ti Telesom lafteedu waa ti iyadana ka kala soo dhigto, waa ti tiri 10 toddobaan idinka dhignay muxuu ahay baashiiba ku hadalkiiba, oo iyadana waxay noqotay runtii shay kaloo filasha aan la filanayn. Marka muhiimaddu waxay tahay in ay gamesku taa waa leeyihiin nolosha caadiga markaad ganacsiga u isticmaasho, shaqaalahaaga oo kale sidaa iyagoo u fadhiyaa, ninka ugu fiicnaaye wax ugu waxtarka badnaa weega aada u soo sartay reward aanu filanayn, yacni waxay noqonaysaa wax la yaab lo oo kor u kiciya shaqaalaha. Waxaa laga yaaba hadhow qof kastoo shaqaala inuu is iraahdo, wariyo waxaa laga yaabaa inaad waxaasoo kale heshee, bal dadaal. Qof kasta wuu dadaalaya. Maxaa laga yaaba inuu isleeyahay waxaana filanayn baad heli kartaa. Waxa aada runtii tusaalaha ugu soo qaatay qoraaga buugu, wuxuu yidhi dalka Sweden ayaa waxaa jira dadku markaa dee baabuurta wataa waa kuwan speedka aan u aaba yeelin, oo qofkii speedkiisu aada u sareeya u kaxaynaya. Kaarta markaa la keenay, waxaa la keenay system kamarad baa lagu rakibay wadooyinkii meelihii maxaa la maraayay. Kadibna kamaradaasi waxay qabanaysaa qof kastoo speedkiisa uu sarreeyo iyo mid kastoo hooseeyo oo intii caadigeed loogu talagalay ku soconaya. Laakiinse maxay sameeyeen? Qofka speedkiisa uu sarreeyo waa la ganaaxaya. Ganaaxa lacagta laga qaado baktiyanasiib baa la gelinaya. Baktiyanasiibka ayaa helaya qofkan speedkiisa hooseeyey ayaa helaya. Siduu ku helayaa? Screen baa already waddada la dhigay. Qofku on the spot screenkaasu ka arkayaaba. Qofkii markuu sidaa u dhaafo speedka, speedkiisu sareeyay, markuu sidaa u dhaafo meeshii, wuxuu arkaya ganaaxiisa ku dhacay buu arkaya. Kii speedkiisa hooseeyena markiiba wuxuu arkayaa baktiyanasiib in la geliyey, maadaama isaga speedkiisa caadiga ku socday, numberkiisii wixiisii baktiyanasiib baa la geliyey. Baktiyanasiibkii screenkaasuu ku arkaya hadduu helay, hadduu waayey. Markiiba waxa usoo baxaysa hadduu helay, screenkaasuu ku arkaya. Kadibna markiiba adresskiisa waxaa lagu diraya warqadii leesaka wuxuu ku guuleystay. Arrintaa markii la keenay, isbeddel la yaab leh ayay ku samaysay muxuu ahay waddooyinka iyo systemka iyo dadka speedkiiba. Why? Unpredictable bay noqotay, yani waxaan la filanayn. Qofku waxaanu filanayn markuu helo, muxuu odhanayaa? Waniyo waa intaasoo aniguna lacagtaan helaaye, bal speedka hoos aan u dhigo. Waxaa sidoo kale runtii lamid ah oo arrintan noocan iyadana mid lamida keenay dalka Taiwan.
Dadkiiba cashuuraha bixin waayey, cashuurihii ma bixin waayeen. Kaartaa la keenay, waxaa la keenay in la mideeyo invoiceka iyo rasiidka dhammaan ganacsatada. Qof kastoo ganacsatada invoiceka la siinayo iyo rasiidkiisa toos wuxuu ugu dhacayaa systemka xukuumadda. Markuu ku dhaco, waxaa la arkayaa rasiidka numberkiisii iyo qofku lacagtu bixiyey. Maxaa marka la sameeyey? Bakhtiyaanasiib baa loo sameynaya. Dhowrkii biloodba hal mar ay bakhtiyaanasiib la sameynaya. Bakhtiyaanasiibkaa la sameeyo, qofka ugu fiicnaada wuxuu helayay $62,000. Macnihi qofka cashuur bixiyaha noqda ee cashuurtaa bixiyey wuxuu ku guuleysanayaa $62,000. Lacaga ka hooseeya, jawaa-is ka hooseeyana waa la sameeyey. Arrintaasi maxay keentay? Qof kastoo muwaatini inuu ku dadaalo markuu ganacsi wax iibsanayo inuu rasiid helo, sababta rasiidka numberka ku yaala ayuu dee baktinasiibka ku gelaya. Marka waa inuu ilaashadaa. Markaa ganacsigii markuu wax iibsado, wuxuu leedahay isi rasiidka. Rasiidka kan siinaya kuma qori karo lacagtii ka hooseysa, sababta systemka markay gasho dowladiiba ku dhacaysa, waa la arkaya. Marka waxay noqotay kii cashuurta bixinaya iyo kii muxuu ahay wax laga iibsanayaba si saxa inay cashuurtii u bixiyaan. Kadib waxay keentay qofku rasiidada inuu ilaashado. Xukuumaddu markay soo saarto kii ku guuleystay, numberkii ku guuleystay, rasiidadiisu ku dhex arkaya, rasiid ku guuleystay oo halkaas ku arkaya. Arrintaasi waxay keentay 75% inay kor u qaado cashuurtii dalka markaan sanadkii hore loo compare gareeyo. Dadkiiba ay ku dadaalaan qof kasta inuu markuu wax iibsanayo cashuurta bixiyo, rasiidna soo qaato. Tii markii dambe dowladda waxay ku abuurtay lacagtii 62-ka inay ka kordhiso, lacag ilaa 300,000 ka badan la yidhahdo qofka guuleystaa helaya, sababtoo lacagta soo xartaya badan. Marka waxaa ula jeedaa, qofka haddii aad geliso waxaan filanayn, aad tiraado waxaasaa la bixinaya, waxay noqonaysaa in qofkii uu markasta isku dayo talo goormaad helaysaa, talo goormaad helaysaa, dadaal uu keeno, hadday ganacsi noqoto, hadday shaqo noqoto iyo haddii kaleba. Qodobka ugu dambeeya kusoo khatimina, qodobka sideed, waxa weeyaan uu leeyahay gameska way leeyihiin, waa waxa loo yaqaano loss and avoidance, oo ah qofka bini aadamka wuxuu ka baqdaa wax inuu waayo, inaad khasaarto waad necabto. Gameskuna taasay leeyihin. Gameska inta badan qofku markuu galo, waxaa laga yaaba gameska qofku markuu ku jiro in meel hadduu ku dhufto la yidhaahdo waxaaga hore waa kaa khasaareen, ama ciyaarta waad ku fashilantay, ama waa lagu dilay, ama waa lagaa badiyey. Waxaasoo dhan waa waxyaala qofka aada muxuu ahay tacbaan ka dhigaya. Marka gamesku waxaa waa wada leeyihin. Noloshana caadigana way leenahay. Qof kasta wuxuu ka baqanayaa de inuu khasaaro. Waxaad laga yaaba wax badan waxaad u qabataa inaad iska ilaaliso dhib inay kusoo gaadho. Wax badan waxaad u qabataa inaad dheef hesho. Markaa wuxuu ku leeyahay tan lafdigeeda waa midaad ku salayn karto noloshaada. Waxaa jira maxaa game yaro tusaalahaan oo kale Zombies la yidhaahdo, oo qofku waxa weeyaan waa mobilkaad ka daaranaysaa. Qofku markuu raba inuu ordo, mobilkuu ka daaranaya, dhagahaad gashanaysaa, xayawaan ama qof dad qaloo kalaa saas oo kalaa ayaa ku eryanaya. Markaa speedka inta aad ninkaa kaga badin karto mobilkaa ku sheegaya. Marka mobilka markuu qofkaasi ku eryado, waad ordaysaa, wuu kula hadlaya, ku oranaya: "Waryaa, waan ku daba socdaa, waan ku eryanaya, waan kuu dhowahay, waan ku cunaya." Marka adigoo dhegaysanaya ayaad ordaysaa. Inaad haddaad markaa hoos orodka u dhigto, mobilkaa ku sheegaya waa lagu soo dhow yahay, in yar baa ku harsan, iska ilaali, yaa lagu qaban. Markaa waad ordaysaa. Marka bahalkaasi muxuu keenay? Maxaa ahay appkaa yari wuxuu keenay qofka inuu ordo, xaggii caafimaadka looga faa'idaystay. Yani waad ordaysaa, laakiinse waxaad ka ordaysaa maaha keligaaye, bahal baad ka ordaysaa, bahalkana mobilkaa kuu sheegaya. Marka arrintaasi, gamekaasi muxuu ku salaysan yahay? Avoidance and loss. Macnaheedu yahay waad baqanaysaa, waa lagu eryanaya. Marka waa game baqasho ah. Saada noloshana caadiga ah dee maxaa imtixaanaadka inuu galaa? Dee inaad waxaad ka baqanaysaa inaad dhicin, soo maha? Waxaa laga yaaba inaad inta horan iska fadhido, iska fadhido, marka beriya imtixaanka laga qaadaya ayaad habeenkii la wax akhriyaysa. Waayo inaad F-tii fargeeta heshaad ka baqanaysa. Marka waa waxyaalaha iyadana aad noloshaada ku salayn karto, oo inaad yarayso waxaad ka baqanayso. Waxaanaad kaga hortegi kartaa inaad qorshayso. Markastood qorshayso waxaad ka baqanayso, waa markastood ka badbaadayso. Laakiin markastood ku sii dhawaato waxaad ka baqanayso, waa markastoo warwarku kugu badanayo. Markastood kusii dhawaato waqtiga imtixaanaadka, warwarkaa kugu badanayo. Laakiinse haddaad marka hore ka qorshayso, waqti gaara samayso, marka hore wax akhrisato, wararkaasi ma jiraayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.